Nimankan dowlad kusheegga madaxda u ah ayuu maaragtay ku saabsan yahay. Waxa weeyaan dowlad markaa la sheego, magaca dowladeed la sheego, waxa weeyaan in dadka ay u dhaxayso oo maaragtay ay nabadgelyada ka shaqayso oo wixii maaragtay gardaroonaha ay ka qabato ayaa wanaagsan. Laakiin inay garab gasho gardaroonaha oy maaragtay ay gacan ku siiso, maaragtay dulmiga ay wadaan ay gacan ku siiso, taasi wax dowlad lagu sheego.
Waannu ka soo hor jeednaa. Waxaa jirta Sacad Muuse wuxuu naga faa'iidaystay annaga iyo reer abtigayuu naga faa'iidaystay. Wuxuu nooga faa'iidaystay labaan ahayn oo laba kalaan ahayn oo innagaa dawlad gaara buu iyuu lahaa. Maanta mid baan ka nahay, halka aan joogaa waa Cabdigeedi. Mid baan ka nahay, isku mawqaf baan nahay, isku talaan nahay. Degmada Lughaya hadduu Sacad Muuse inuu qaybiyo ugu talagalay, waannu ka diidnay, waannu ka diidnay. Taa kama yeelayno. Waddanka kale ha la qaybiyo, degmooyin kale ha la qaybiyo, tanaa jilicsanaatay sowma, waannu ka diidnay. Waannu ku filannahay waddankayga, waannu ku filannahay, waannu ridan karnaa waddankayaga.
Waana loo bareeray, waxaa noo bareeray qabiil. Way dhacday argagixiso ubadkayagii iyo xaalahayagii iyo reerkayagii rasaas lagu laayay iyo maalkayagii baa shalay ahayd. Kuwii bay tixgelisay dawladdu oo ay raacday. 10 kilomitir bay Lughaya noo jirtaa, 150 kilomitir oo Hargeysa noo jirtaa raacana la leeyahay. Halkii aan ahaan jirray baan nahay. Haddii ay cidi degan tahay, ka degan tahay, halkii aan ahaan jirray dhulka kama rarayna iyaanu ogol lahay. Waxaan leenahay ha eegeen dawladda, ha eegeen sida ummaddu u dhaqan tahay, waxa garteen dawladdu, waxa fahanto. Waxaan leenahay dee bal ha yaqyaqsoodeen oo ha arkeen waxay ku dhaqtallaabsanayaan.
Waan gallay dugaangelintii dadka intaa goobaha xayiran yaallay ee ku beeraa ee u yaallay, way galeen duugaangelintii. Dhul kaleaan ku daabullay, Lughayaan ku darro, halkeegii baan marinay. Wax maanta annaga naga bilaa dugaangelini oo lixdaa goobadee xidhan ee annaaleen deegaanka u nahay, haddii aannu nahay dadkii deegaanka ahaa Lughayaad, khaas ahaanna dadkii dee Ilaahay ku beeray meesha ee yaallay ee degmada lahaa, ayuhu nuuc ciduu doonaba ha ahaado, annagu ahaan markaan iska hadlayno, iska soo qaadno, waan daabulay dadkii, way dugaangelintii way guteen.
Dadka degaankan ee degmada Lughaya in badan way dulqaateen. Waxa ay u dulqaateen gafaf badan oo lagu sameeyey. Iminkana waxaa joogta oon leenahay maanta faragelinta degmada lagu samaynayo ee goobaha ka mida degmada Lughaya een deggannahay, annagoo ah shacabkii degganaa dhammaan, hadday tahay Reecawl iyo hadday tahay Bahabar Muuseba, waxaan gacan mida haddii Alla ku ruweyn kaga jawaabaynaa ciddii noogu timaadda goobaha ee ka socota meelaanan ahayna ku jiidaysa. Waxa weeye waan kaga jawaabaynaa af iyo adinba.
Anigu intaa iyo intaa waan soo joogay, waa intaa saasayna soo ahayd. Damaca iminka galay ee ra galay, waxaan u malaynayaa kolkii madaha inamadoodu ay fadhiisteen kursiga iyo ay annagaa noo taageersadeen, iyaguna way ku taabacsan yihiin. Waa ragga kursiga fadhiya dowladda isku sheegaya. Walana waxaa dhaqantahay dhaartii la yidhi waxaa goobihii baa la keenaya sanduuqoo waxay ku jirtaa maroodi jeexoo. Maalinkii la yidhi baan ariga iga ka imiday, halkaasaan joogaa, dhimashaan u taagana, dhimashaan u joogaa. Kama noqonno haddii annaga googo'a iyo kala qaybinta iyo waxaana laga dayn waayo oo gobol waliba meel waliba halkii xukumi jirtay loo dayn waayo, mana dhaqanno mana dhallo, dhimashaan ka naqaanaa. Waxaan leenahay ilaa dayrtii kal hore iyo ilaa maalinkaa maantay joogno, dagaal dawladda Soomaaliya dabada ku haya oo og iyaa nagu socda. Nabadda annagu uunbaa dhowrayna, nabadda annagu unbaa hayna. Shalay baa dadkayga badda lagu guray, shalay baa ragayga dhaawacay oo dhakhtarka Jabuuti oo jeefaa aana nala soo dul. Dhulka kale hadday laba dumar timaas qabsadaan, ilaa heer madaxweynaha lagu tagaa. Annaga islaan uurle nalama soo dirin, waxna dayaba ma jirto. Waxa dilka nala dilaayo ee rag nagu soo duulaayo ayaa laga dambeeyaa baan leenahay. Haddaad ka dambaysaan iyo haddaydnaan ka dambaynba, annagu maanta waxaa naga diyaara oon u taagan.